Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka Akademiyad Goboleedka AGA ee 2020-ka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadka 2020-ka ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxqabadka Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA ee sanadka 2020-ka oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka, mas-uuliyiinta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay madasha dukumiintira caddaynaya waxqabadkii sanadka 2020-ka.
Waxaa jirta iyaduna madasha AGA ee horumarinta afka hooyo iyo hal abuurkiisa. Madashan AGA ee horumarinta afka hooyo iyo hal abuurkiisa waxaa la daahfuray sanadkii 2017-kii.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha, iyagoona ku ammaanay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA doorka ay ka qaadanayaan ilaalinta afka hooyo.
Laakiin aniga waxaan hoosta kasii xariiqaa laba arrimood oo aad muhiim u ah oo ummaddan Soomaaliyeed si kasta haddii la yeelay laga qaadan waayo oo halkan laga xusay. Waxaa waaye afka iyo diinta. Maxaa yeelay afka, sidaan ogsoonnahay, Soomaaliya isticmaar si kasta uu u galay, si kasta uu u qaybiyey, waa ka tirtiri waay af Soomaaliga. Maxaa yeelay haddaad fiirisaan dalalka dariska nala ah, waxaad arkaysaan waxay ku hadlaan afaf aad u badan ay ku hadlaan, waxay isku afgartaan sida la xusayay maarta af Ingiriis, Faransiis, maxaan ku Spain, Spanish, Talyaani, waxaasaa la isku afgartaa. Laakiin annaga ummaddeenna, maxaan ku ihahdaa, maarta afka isku afgarto waxaa waaye af Soomaaliga. Af Soomaaliga runtii mashaakil kama taagna, maxaa yeelay hadduu yahay mid maarata, maxaan ku ihahdaa, la jiidjiido iyo mid la adkeeyaba.
Hal yar keliya oo i taabtana waa idiin sheegay. Halkan markii ahayd alif alif la kordhawe, alif la hoos dhawe, inta soo istaagta keliya wax badan inay idiin tilmaantaan jeclaan lahaa. Nin dhallinyaro ah kuma jirin, nin dhallinyaro ah kuma jirin. Marka danqashada uu leeyahay afka halkaasaad ka fahmi kartaa. Waa intii la soo kulantay afka Soomaaliga qoraalkiisa. Taas waa mid. Midda labaad, af Soomaaliga weligii waa jiray, weligii waa jiray, laakiin waxaa la raadinhaya keliya in la qoro runtii.
Waa la jeekama intay ujeedaa koran adiga. It means waxa waaye ereygii baaris ayaa laga tegay. Markii lagu yidhaahdo waa lagu jeekamayaa inta istaagya, yacni checking lagugu samaynaya waa already. Waxa waaye kelimad baa dhimatay oo af Soomaali ah ya. Marka qofka markuu kelimad uu ajnabi u isticmaalabo, kelimad Soomaali ayaa meesha ka baxayso. Marka haddaanan loo hiilinin afka oo faragelinta iyo duulaanka dhammaan lagu wada yahay siyaadadeenna, qaybta siyaadada ama sovereignty ayuu afka ka mid yahay. Alxayu xayun bilisaanihi ayuu yidhi ninkii shaacirka ahaa. War ninka noolow, waxaad ku nooshahay waa afkaada. Idaa ubiida lisaani minhu qad ubiida. Haddii afka lagaa baabi'iyo, adigana waad baaba'day. Abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta wax weyn bay hayaan dad aanan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, Maxamed Daahir Afrax, isagoona mahadcelin u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ganacsade Xuseen Dhuuwow oo uu sheegay inay xarun u dhiseen Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA.
Inta suurto gelisay muxuu ahaa ayaan u soo socday inaan idhaahdo mahadcelintooda ayaan maarata hoosta kasii xariiqayaa. Xagga mahadcelinta laga soo bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku deeqday yani xarun meesha dhulka laga dhisay muxuu ahaa akademiyada, kuna deeqday inay nus bixinayso yani muxuu ahaa kharashka lagu dhisi doono. Inkastoo ay tahay tin waxyaalahaas aan leeyahay weli waxaan isku riixriixayn Cabdullaahi iyo wasaaradda maaliyadda, asaga maaha dabcan wasaaradda maaliyadda, laakiin waan rajaynaynaa hadda meel fiican bay maraysaa. Laakiin cidda si la taaban karo hadda, yani wax yani la taaban karo oo ah waxa lagu dhaqaajiyo oo ay halkaa ku marayso, muxuu ahaa ku mahad leh waxa weeye.
Waa dowladda Jabuuti iyo hogaamiyaheeda, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sidiisaba caan ku ah hiilka uu had iyo jeer la garab taagan yahay horumarinta iyo ilaalinta afka hooyo iyo dhaqanka ummadda iyo aqoonta iyo aqoon faafinta, yani mar walbaba hiil iyo hoor la garab taagan, ayaa hiilkiisa waxaa ka mid ahayd uu afka ugu hiiliyo in uu akademiyada asaaskeedii hore iyo dejinteedii markii hore Jabuuti iyo markii dambe maaragtay muxuu ahaa dhismahaas yani oo hadda uu ku abaal leeyahay inuu socdo intaba. Markaa magaca akademiyada yani mahadcelinta saasaan maaragtay ugu mudan yahay runtii in mar walba ciddii ehel u ah yani afkan iyo halabuurkiisa inay abaal u hayaan iyo maaragtay mahadcelin isla arrintaas.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, isagoona ku ammaanay waxqabadka Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA.
Akademiyaddu shaqo fiican bay inoo haysaa, aan taageerno. Dowlad ahaanna waa taageeraynaa. Wasiiraddii maaliyaddana waa inala joogtaa, Doctor Qalooc baa inala jooga. Dadaalka ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay dhulka, hadday tahay taageerada, hadday tahay ka qayb qaadashada, waa sii wadaynaa dowlad ahaan, waana sii xoojinaynaa. Aad iyo aad mahadsantihin. Waxaa kale aan halkan rabaa fursaddan inaan uga mahad celiyo dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna inagala qayb qaatay hawshan iyo akademiyadan iyo dhismaheeda. Waa runtii waa waxaynu wada leenahay, waa hanti aynu wada leenahay, waa afkeennii hareerahaynu ka joogaynaa. Madaxweyne Ismaaciilna mar kale iyo dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuutina waa u mahad celinaynaa.
Ismaan Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.